Baan idin salaamaya, caaqilkii qarankaa idin salaamaya, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waan idin salaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay iga dhegaysanaysaanna. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ha noolaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Horta marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle inoo dhameeyey doorasho isa saara oo aynu kaga soo baxnay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo aynu kaga soo baxnay doorasho isa saara tii ururada iyo madaxtooyada. Labadaana waxaa mahad ku leh Ilaahay jalla sha'nuhu, sababna uu uga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ammaan gaara dhammaanteenba uga dirayno, oo aynu leenahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Waktigii 7da sano ahaa ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo shaqaynayay, waxaynu Ilahay u weydiinaynaa cimriga inuu barakeeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda oo haatan waktigiisu gabagaba yahay. Waxaynan ugu ammaanaynaa Muuse isasaar, Muuse doorasho. Waxaynu uga mahad celinaynaa in doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo isa saaran oo si qurux badan oo indhaha caalamka o dhani eegayo aynu uga baxnay. Taana uu inagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo iyadana ammaan mudan oo aynu aad iyo aad runtii darajiyo qiimaba mudan doorashadii dambe isasaarka ahayd ee 13-kii November qarankani ku guuleystay, oo ahayd free and fair elected, doorashadii shanaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ammaanteeda iyo bogaaninteeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qayimkeedaba uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ahaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda, haatanna shacbigu mandate ka bixiyeen inuu nasto. Wax badan baynu ku xasuusanaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dee uu inoo soo qabtay, waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dhacdooyin dalka ka dhacay, oo nolol waliba waxay leedahay gu iyo jiilaal. Marka intii jiilaalana waxaynu odhanaynaa waayahayo waqtigaa watay, intii gu-ana waxaynu leenahay falilaahi alxamdu ee biyo lahayd ee dhamaystirta mashaariicdii Axmed Siilaanyo lahayd. Waynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu uga mahad celinaynaa Berbera Corridor inu dhamaystiray. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dul istaagay bridge-yadii maamulkii hore ee Kulmiyihii hore egaska ahaa iyo halkuu kaga tegay. Madaxweyne Qabyo Tire waxaynu leenahay waa dhamaystirtay mashaariicdii xisbiga Kulmiye, 14 sanana wuu soo xukumayey xisbiga talada haya ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu kalooynu isagana ku ammaanaynaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo amniga, oo xaaladaha iyo waktigo iska adag daraaddeed waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo iyadu dee xaalad waliba dibadda usoo baxayso. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waktiga uu xukuumaddu jirtay iyo xukuumadahan dambe iman doonaba dee waa age of knowledge and enlightenment. Marka taa lafteeduna dee tooshash fara badan bay runtii dee iyadana ay shiday oo ay qeyb weyn ka ahayd. Marka overall, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii uu soo qabtay, uu qarankan usoo qabtay. Waxaa kaloo looga mahad celinayaa halgankii uu dalkan usoo galay, intii tacabkiisa iyo karaankiisa ah ee uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa tacab kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Waxaana aynu jecelnahay dhammaanteenba waktigu markuu dhammaado inaynu si sharaf iyo karaamo leh ku anba bixino madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxay nagu waajibaa maamuuskiisa, waxay nagu waajibaa amnigiisa, waxay nagu waajibaa karaamada dastuuriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba ay farayso inuu helo oo uu ka helo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyana. Marka waa u mahad celinaynaa marwada qaranka, waa u mahad celinaynaa marwada labaad ee qaranka, waa u mahad celinaynaa waxa weeye dee intii xukunka iyo talada iyo tusaalaha lasoo qabatay, oo aan leenahay aad iyo aad ba umahadsantiisa. Caqligii Somaliland wuxuu idin leeyahay dee in badan baynu golaaftamaynay oo aynu kala aragti duwanay oo aynu saaxadda siyaasadeed dee isbahaysiga qolana cadowgud iyo huwan wax ku ruxanaysay, qolana ay ku ruxanaysay, yaa loo dowladeynaya. Marka de waxaan idin leenahay way dhamaatay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa dhammaantiin, waanaan idinka mahad celinaynaa siday qaranka u qabateen. Kuwa idinka dambeeya maanta la wareegayana Allah ku asturo oo si qiimo leh oo sharaf leh Ilahi subxana wa tacala ku asturo.
Waxaan farayaa dhammaan shacbiga Somaliland, specially intii isbeddelka u codaysay, inta kale waabay taageersanayd madaxweynaha. Dhammaantood waxaan farayaa inay madaxweynaha ku sabootiyaan si qiimo leh, in ay dhammaatay waktigii kursiga laga ridanayay, in ay madaxweynaha qiimo iyo karaamo iyo sharaf ku sabootiyaan, inuu maamuuska iyo maqaamka dastuuriga uu leeyahay madaxweynaha hadda talada jooga, noqonayana madaxweynihi hore Jamhuuriyadda Somaliland maalmo kooban, inaad ku sabootidaan sharaf, karaamo, cisi iyo qayim, gobol kasta, goob kasta, darajo kasta iyo maqaam kasta oo uu joogo in aa ku sharaftaan oo lagu ilaaliyo maqaamkiisa lagu ilaaliyo. Haddaan Madaxweyne Muuse sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo haybadiisa aanu helin, madaxweyne ka dambeeyo helayaa ma jirto. Marka horta qaran baynu nahay, qabiil lama nihin. Aragtida way ku kala duwanaanaynaa, laakiin maamuuska, karaamada iyo sharafka iyo qodobada dastuuriga dhammaantiinba waynaynu fulino oo aynu qayb ka wada ahaano. Marka madaxweynahay hore Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku macasalaameeya si qayima iyo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaradii barnaamijkii faafisay midnimadii walaaleynta, oo waktigii dee aan la isku ilaabin xanaftii doorasho, aan la isku ilaabin ololihii cambaynka ee dhinac waliba wax tuurtuurayeen aragtideena siyaasiga. Dabciga nolosha iyo dhaqanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku salaysantay sawdadka dhaadheer aynu isaga dhalanay iyo codadka dhaadheer aynu isugu jawaabno. Fulaha nacaska iyo doqonka isku ilaaba oo mooda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 90-kii markii lagu ballamay in dib loo soo celiyo British Protectorate Republic of Somaliland, oo mar jaranjarada ka dhacday meel khaldanna inaga gashiyo xeranjan, aynu la soo noqonnay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynaan ku milmin oo aynaan weli ku dhex jirin loolankii doorasho ee qaranka iyo qodobadii dastuuriga ahaa oo isku fulay. Tan iyo intaynu ka gelayno doorasho dambe, 5 sanood dambe oo Somaliland ay gedi socodka dimuqraadiyadda nabadeed aynu la gelayno. Ballanteennu waa Somaliland oo guulaysata, ballanteennu waa shacbigeeda oo guulaysta, ballanteennu waa qayimkeenna, sharafteenna iyo sumcaddeenna. Waxaynu ku tartamayno waxa ka weyn, waxa aynu isku haynana waxa ka weyn qarannimada. Waxaynu isunay baa ka weyn, goobtaynu wada joognaa ka weyn, cadowga aynu leenahay ee aan raalli ka ahayn ee maalinta farxadda leh doorashada iyaga laftooda xanafta la daba socda ayaa arkaysaan oo daawanaysaan. Marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dee saasaa ku ogaanaysaan oo aa ku ilaalinaysaan. Halkan waxaan jecelahay dhowr kelmadood inaan ka yidhaahdo nin la yidhaahdo Fiqi, oo de haddii magaciisa lasoo gaabin lahaa Xaasid baan odhan lahaa. Waana dhegaysanayaa Fiqi, oo dee niman isu gabanaya ma nihin aniga iyo Fiqi, niman Geeska Afrika hawlahoodoo dhan la wada socda baanu nahay, dad isu gabanayana ma nihin. Anigu wasiir odhan maayo de ninkayn adeerkii Villa Soomaaliya la fadhiya ee burka Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo Wardhiig layla wareegaya, anigu wasiir odhan maaye. Waxaan leeyahay Fiqi baan la hadlaya. Horta Fiqi o maanta waan cadhoon lahay oo dhiigga igu kari lahaa haddii Villa Wardhiigle miigag laga soo kicinayo, Imaaraat iyo South African ay wataan iyo gantaallo dul fadhiisanaya masalaha magaalada Hargeysa, carruurtuna ay Burco ka gabanayso. Waan xanaaqi lahaa haddii Radio Muqdisho oo Villa Soomaaliya taliya uu war ka soo bixinaya ka baxayo magaalada Hargeysa iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo bartanka Burco. Qayim iyo qiimo waxa ugu dambeysay libaaxii Geeska Afrika markuu halkaa kasoo xanaaqsanaa ninkii laandheer ahaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo runtii isku dayey talada, tusaalaha iyo aragtida shacbigan in la caburiyo. Horta haddii kaasi waayey oo uu la waayey, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ugaga cidlaa iyo fara laalaaban kala noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama British Protectorate Somaliland, oo uu kala noqday, waxaan filayaa waxaad gurayso iyo aragtidaad iibin laydba taasaa intaasaa horta qajilaadka ugu filan. Qarankaad tilmaamaysa Hirshabeelle kama shaqeeyo, Muqdishona kama shaqeeyo dhammaadkeed, Kismaayona kama shaqeeyo, Puntlandna kama shaqeeyo, Laascaanoodna kama, Garowana kama shaqeeyo oo caasimadii Puntland.
Kaan intaa ka shaqaynin inaad Hargeysa usoo hanjabtaa, horta qayim darradaada iyo qiimo darradaaday tilmaamaysaa, Fiqiyo. 13-kii November waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday free and fair elected president baa lagu doortay. Election caalamka indhihiisa oo dhani uu daawanayo, iyadana indha lagu galayo ayaa ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Fiqiyo. Adduunyada, Geeska Afrika, international community-ga, asxaabta danaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka daneeya shacbiga iyo inta caafimaadka qabta ee caalamkan ku nooli waxay tiri congratulation. Intaa haddaad odhan kari weyday oo aad doorasho one man one vote-da oo sabiga iyo dhallaanka, carruurta iyo ciroolaho iyo curyaanka iyo ka cusbitaalka fadhiya gaadhi loogu diyaarinayo commissionka, madaxweynuhuna u gelin hore soo kalahaya Muuse Biixi Cabdi, intaa haddii aad qaban kari weyday oo eye to eye, one man vote to one man vote aad qaban kari weyday, inaad hambaliyaysaabay ahayd. Haddii one man one vote aad qaban kari weyday oo doorasho isha lagu gelayo aad qaban kari weyday, haddii doorasho queue loo gelayo dimuqraadi aad qaban kari weyday oo doorashadaadu taandhatay, adna aad wasiir taandhatay, xeryihii qaxoontiga ee Kaakuma inaad iga soo hanjabayso iyo inaad taandhadii Xalana iga soo hanjabayso, mid ay tiba garan maayo. 2 million shacbigaaga ayaa ku nool xerada qaxoontiga ee Kaakumo. Adigana waxaa tiri nin gudaha ku jiro taandhaabay magacaabay. Aniga inaad xeryihii qaxoontiga ee Dhadhaab iga soo hanjabayso iyo inaad iga soo hanjabayso meel alaale meelaad ka hadlaysay ba anigu garan maayo, Fiqiyo. Maqa xeryihii qaxoontiga ee Dhadhaab ee labada milyan ku noolaayeenba? Maxerada qaxoontiga ee Kaakumaad iga soo hanjabaysay? Taandhaan arkay. Qof hadlayana wuxuu igu dhowday gudaha ku jira oo taandhadaa xukuma ayaa usoo dhiibay warkan. Intaasaa laygu yidhi. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland, in history British Protectorate Republic of Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa carruurtiina higariya kuwa Ingiriiska la shaqaysanayay. Halkan waxaa la yidhahdaa dadkii caqliga la saaxiibka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Halkan waxaa la yidhahdaa aabihii tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Buurta Sow iyo Samow Borama iyo gobolkii aqoonta. Halkani waa shacbi 5 milyana oon sheeko u baahnay. Welcome to Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland. Halkan miig South Africa lagaga soo koraystana waxba lagagama guro. Xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakum iyo Fiilo Wardhiigle taandha ku dhex taallana loogama soo hanjabo. Halkani waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqiyow, runta u toos. It's not tando. Maaha tando, maaha tando. Sabiga iyo dhallaanka iyo carruurtu halkan waxay ku seexdaan nabadgelyo. Halkan way qoslaan oo way ciyaaraan, rash bay ridaan. Halkan Kulmiyaa dabaaldegaa, Waddani baa ka dabaaldegaa, UCID baa dabaaldegtaa, Udub baa dabaaldegtaa. Halkan madaxweynaha iyagu Boram uu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Garadag buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Xarshin iyo Xaraf buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Berberow kasoo toosaa. Halkan waxaanu dooranaa aragti iyo mabaadi. Jujuub, qasab shacbiga laguma doorto. Halkan far laguma galo oo kaar laguma galo oo queue laguma galo. Ishaa lagu hubiyaa, bu'daa la isweydiiyaa. Maaha xerada taandhada ee xeryooyinka qaxoontiga ee Kaakuma. Shacbiga aad leedahay waan xukumaa, xerada qaxoontiga ee Kaakuma taandho loogu xidhaa. Taandhada ku xigtana labada taandha UN tu keentay Xalano la dhigo. Midna adaa lagugu qabtaa South, midna waxaa South loogu qabtaa dadkii qaxoontiga loogu qaybiya. Intii qaraxa adiga iyo Mahadsalaad aa qarxinaysaa aa kaga tagto Somaliland. Fiqiyow, kuma aha afka Deenishka iyo safiir. Tani waa tii Ingiriiska dirtay oo tiri maca salaama. Waa shacbigii ugu horreeyey Soomaali ee xor noqda. Markii dalkooda la soo gelayeyna warqad kaga saxeexa inaan gabadh cadi ku umulin. Caddaankan wada loolanaa, Fiqi cisayn mayno, madow cisayn mayno. Caddaankan wada loolanaayo Madow cisayn mayno oo Fiqi cisayn mayno. Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xun?" Markaasuu yidhi, "Xaasid." Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xuna?" Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waayo baa la yidhi shaydaano? Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waxaan ku idhi, "Xaasidow, waad ila shaqaysay oo si wanaagsan baad ila soo shaqaysay, oo xinka iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo qaraxa iyo bugta iyo qaxoontiga iyo dhibaatada iyo boobka iyo fadhatada iyo xabaala fadhatada ayaad igala soo shaqaysaye, aan sac ku siiyo, aan sac ku siiyo." Markaasuu yidhi, "Sac haysiina, ninkaa dariskayga saca ka soo dil. Sac dalbaan ku leeyahay oo bu dalbo oo one man one vote dalbo oo Garowe iyo Muqdisho bilays midaysan u samee oo Hirshabeelle iyo muxuu ahaayey Galmudug iyo intanaa kaaga baahan. Somalia Italia, Republic of Somalia Italia, tii dariskayga ahayd baa kaaga baahan." Habeenkan dowladda ahaa, Fiqiyow, qabiil baa tiri iyo reer. Habeenkan dowladda ahaa, habeenkan dowladda ahaa, af Talyaani maad qoraynin, tello Talyaano, tota basto tuna Talyaano jollo. Habeenkan dowladda ahaa, anoo darajo xidhan oo sarkaala oo qaran iyo calan iyo baarlamaan leh ayaan kuugu imi, adoog 10 sannadood Talyaani leeyahay dadkani waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Qayimka ummaddan meel ha kaga dhicin. 1da Luulyo baa tiri laba midowday, kala garan weyneyna waanu iska soo noqonnay oo waa iskaga nimi. Qalad dhacay dhe qiyaamaheed. Saaka mabaynaan wada doodneen haddaan shacbigaygu qiiroonin, aan qiira Jabaan laga iibin. There is no qiira Jaban and there is no qiira Taiwan and there is no qarannimo. Qarannimadu hadday tahay xabaalaha dariskaaga, kii qabriga kuu fadhiye, aabbaha iyo awowga aad fadhanayso, halkan lama fadho qubuuraha dadweynaha. Fiqiyo, waxaad ka bacmushtaraysaa dhiigga iyo qubuuraha xabaalaha shacbigaaga iyo maatidaada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xor madax bannaan xorriyaddiisa. Miig ba wax lagaga qaadi waayey mise waa afka Fiqi? Bowe, bowe, warka nooga geeya qolada dariska oo Fiqi nooga geeya. Anigu odhan maayo shacbiga Soomaaliyeed baan wax ka sheegaya, odhan maayo nasabiyad iyo qabiil iyo reer baan wax ka sheegaya, laakiin Fiqiyo aa la tahay baanu ku nidhi. War aynu muranne, aynu muranne, war aynu muranne, miigag soo iibso. War aynu muranne, 18 gobol xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan samayso. War aynu muranne, sidii Siyaad Barroynu goolaaftanon subax ku ereriyade. Adoon intaaba gaadhin in la riyooda waxaa ka horreysa in la seexdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaash kumuu imanin. Af iyo adin, hadal, miig iyo diyaarad, macno yar iyo macno gaaban, gambar dheer iyo gambar gaaban, intaba waa loogu fadhiisto. Magaalo ka mid a qarankii Soomaaliyeed wax la odhan jiray ayaa taandho ka soo dhex hadlaysaa, Xalana uu xidhay. Taandhada ku xigtana shacbigaagii loogu qaybinayaa cambuulo America laga keenay. Maxaynu ka doodnaa een isugu jawaabnaa? Maxaynu ka doodayna een isugu jawaabaynaa? Safiirka Dhanishku inuu idhaahdo, yaa ku yidhi safiir Dhanishay dadkani yaqaanaa? Dalku waa dalkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga nooga baxda TV-ga qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland oo noo daaraa madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo gacan lagu doortay, gacan lagu doortay, gacan baa lagu doortay. Talaan ku hayaa Fiqiyo, taladaan ku hayaa Fiqiyo waxay tahay: taandhadan waxaa u baahan shacbigaagii oy dhaxani dishay oo webiga Jubba u qaadanaya. Taandhadan waxaa u baahan UNHCR, shacbigaaga raashinkay u qaybinayso. Taandhada aad ku dhex kasoo dhex hadlayso waxaa u baahan oo darxumada ka jiifta xerada qaxoontiga ee barakacayaasha Wardhiigle dusheeda. Taandhadan waxaa kaaga baahan hooyada suuqa Bakaaraha daadku ku qaadanayo. Taandhadan waxaa kaaga baahan dadka daarahoodu qaraxu ku dumo inay galaan. Waagii qaxii 1988-kanu siyaadiis yar haysanay ayaa dumarkii islaamaha loo diray, taandhooyin bay geli jireen.
Taandhada waxaa keentay hay-adda doorashada kuu qabatay, UNHCR, hay-adda qaxoontiga adduunka. Adna waxaa tiri madaxweyne taandhadaa lagu doortay ayaa hadlaya. Markaasaa tiri qaran deriskan oo free and fair elected ah oo hortaa afka Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiskaba turjumaan ku ahaa. Intaad halkaa usoo fadhiisatay inaad tirahdo Dhanishku inuu yidhaahdo may ahayn Somaliland. Waaryaha kuli dadka afka Dhanishkay daydayaan, af Danish iyo af American iyo af Talyaani. Jamhuuriyaddani kumay iman xiniyaha iyo dhiigga kartida raggan ay ku timi. Ingiriis baa ka tegay, Talyaani baa ka tegay, Ottoman Empire baa ka tegay. Luul Xayle Salaasiya carruurtiisa habeenka hulaalay. Carruur yar yar oo Soomaaliya oo nin landheero sheegtay oo Jaallamareexaan la yidhahdaana subax buu iskaga tegay isagoo 59 miig wata, Sacuudi iyo Imaaraad iyo South Africana laga baqanayo. Dadkii diray baanu ahay. Ee intaad fiila Wardhiig iyo taandhada ka soo baxayso ha ahaato. Shir saxaafadeedkaaguna wuxuu ahaa ninkii dee shaydaan ku yidhi sacaysiina sacaa ka dila. Ilaahay doorasho ka bari buuda layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari suulka layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari labada indhood. Ilaahay doorasho ka bari dunidu kugu hambalyayso. Ilaahay ha weydiisanin, ha weydiisanin shaydaanka iyo ibliiska ku duufsaday iyo xasadka iyo xumaanta ku baray. Waar ha weydiisanin. Weydiiso buuda in la iska qaado. Weydiiso madaxweyne la doortay oo hore oo mar labaad la igaga rido isaga indhaha ku qabanayo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Waar weydiiso free and fair elected president. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Saaka intaad shir saxaafadeed qabatay baa tiri shaydaan saca halkaa ka soo dil. Shaydaanna wuu ku ag fadhiya, wuxuu ku yidhi war sac ma ku siiya, war bu ma ku siiya, war one man one vote ma ku siiya, war taandhada ma kaa soo saara, war waxay haystaa wax lamida ma ku siiya? Maya, taandhadaydanaan ku jiraya, halkayganaan fadhiyaya, goobtaydanaan joogaya. Waxay haystaan wax lamida haysiinin. Sacaa ka soo dil, sacaa ka soo dil. Waryaa, saca Ilaahay baa dila, adna waad ku sacladay, kayguna waa la maalayaa. Sacaygana maandeeq baa la yidhahdaa, waa la maalayaa. Hadda soo ma maqlaysid? Waa la maalayaa. Markaa Fiqiyo, waxaan ku leeyahay ha farsamo xumaane ama firimbi qaado ama fiila Wardhiigle ka soo qayli ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad xora, madax bannaan, istiqlaaliya oo xora, xor weeye, xorriyad haysto, shacbigu ku naaloodaa, suuq xora, doorasho xora, shacbi xora, rabitaan xora, aragti xora, difaac xora, xuduud xora iyo qaran xora. Ninna wax laga weydiin maayo, nin wax laga weydiinayaa ma jirto. Barya kuma iman, afka Dhenishka kuma iman, af safiirnin sheegta kuma iman, af Talyaani kuma iman. Soomaaliya Ingiriisba waxaa lagaga saaray xoog. War ninkii itaal isbidowna ahlan wa sahlan, kii aan itaal hayninowna dee ayduba way cidaa, kilaabtuba way cidaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kastoo ciya hadduu u joojinayo, uu yar istaagayo, dariiqu u socdo beri hore uu ka habsaami lahaa. Doorashadii shanaad ee 5 milyan ee ay u dareertay lama qabteen. Ay kastoo ciyaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wah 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 markuu shan jeer yidhaahdo loo istaagayo, la odhanayo maxaa ciyey, ma dameer baa mise waa ay? Qarankani 35 sano qowmiyadiisa, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu may istaagteen. Journeyga iyo waddadaan u soconnaa waa long journey. Hamiga iyo rajada shacbigani leeyahay waa Marso, dayax waa ka guurnay, dunidii naga horreysaa tagtay, Jupiter bay qarankani u socdaa. Hore haddaad u maqashay qarankani wuu duulay, Jupiter buu biyo ka baarayaa qarankani in lagu noolaan karo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami bay leeyihiin. Waa dad qalbiga ka dhisan, tacliinta ka dhisan, niyadda ka dhisan, iimaanka ka dhisan, aragtida ka dhisan, xooggooda iyo kartidoodana ka dhisan. Waa dad goolaaftama, waxay isu yihiin ka weyntay waxay isku khilaafaan. Gambar yar iyo mid gaabanba waad ugu fadhiisatay intii loolanka doorashadu ay ku jirtay afarta geesba inaad ka gubto. Alla gubaa gubta, wixii la xumeeyun baan xumaadaa.
Xumaan shacbigani umay talagelin, xoolay kala ridanayeen. Aragtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyo xukun iyo talaa la isweydiinayay, waana exercise of democracy. Qarankaa dadka ugu yeedhaysay afka Deenishka aad leedahay qaran dhe, qarankuma wiilkii Mareexaan eed lahayd taliyayaasha ciidanka wiilkaygiiyo uu soo baxbaa? Qarankaad ugu yeedhaysa carruurtayda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga fadhiya, ma qarankii niistii ciidda loo roganayay geela lagu dulqalaynayeyba? Ma qaranka xabaalaha la faqdaa? Waan uga tacsiyadaynayaa shacbiga koonfurta fadhiya dowlad xumada, maamul xumada, taandhada iyo maamulka Xalane. Tacsi baan uga diraya. Waa dad goba, waa shacbi masaakiina, waa shacbi wanaagsan, waa shacbi nasaba, waa shacbi qiimale, waddadaan siyaasadda garanaynin, iskaashatada dhuxulaysiga, qabri faratada, iskaashatada taandhada, iskaashatada Xalane farta lagaga soo fiiqo ee aan xorta ahayn ee fiilla wardhiiglay ku jira. Waxaa lahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qayim iyo qiimo toona idinkama baahna. Waxayna taasina tusaysaa maalmaha aanu farxadda ku jirno ee darajada iyo qiimaha dunidu noogu hambalyeynayso. Waxay taasina tusaysaa xumaanta darajada halkaa idinka taagan tahay taliska saaka Muqdisho fadhiya, weliba shaksiyan ninka la yidhaa Fiqi, raggu isma saarne. Waxay ku tusaysaa inaad shaydaan ka dalbanayso saca Somaliland la yidhaha in la dilo, adigoon Ilaahay weydiisanaynin sac lamida inuu ku siiyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu cashartufay waxaasidin wamaa xasad, aayadaha Ilaahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iga dhegaysanaysaa. Shir saxaafadeedkii xaasidkuna intaasuu ku dhammaaday. Wax kaloo inanaana inagu garan mayno. Quraanjoy ku quuso qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso doorashadii shanaad ee ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso qarankan. Waxaa kaa soo horreeya waa baaruud, waxaa kaa soo horreeya waa qumac ee qarankii Soomaaliya loo odhan jiray casar lagu saaray. Rag baa kaa soo horreeya, afka kaa badiya, kaa karti badan, critical thinkina, wax ikhtiraaca, dunida sida loo maamulo yaqaanaa. Dad baa kaa soo horreeya, dhiigood iyo dheecaankood iyo genetigoodba aan aabahood habeen addoon noqon. Dad baa kaa soo horreeya iyo duriyad saalixa. Buurta Sow iyo Samow Boromaa kaa soo horreeya, Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan baa kaa soo horreeya, sideedu sheekhu dhaliya, sideedda Gadabuursaa kaa soo horreeya. Waa aqoon lagu daray aqoon, waa cilmi lagu daray cilmi. Somaliland waxaa la yidhaha jamhuuriyadda isku filan, shidaalkeeda, macdanteeda, dahabkeeda iyo dadkeeda. Duriyaddeedu waa diamond. Dadku waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Xagganaad ka baxday oo xaggaasaad ka dustay oo Boramaad ka soo dustay, xalna waad weyday. Xamar ka soo caytan. Xagganaad ka dustay oo xagganaad u baxday oo xaggaasaad u baxday oo xagganaad u baxday oo xalna waad weyday. Yaabna Xalane isaad xaasidnimo bilowday. Xamar ka soo caytan. Xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Ninka Xalana fadhiyo, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Way jiraysaa wakti fuluhu iyo nacasku u shakiyayo. Qarannimada ciidda iyo calankan ku dhaartee waxayna qaybiyo waxaa ka weyn waxayna mideeya. Waxayna mideeya nabadaynu ku naalnoona afarta habeennimo laydha inaynu soconayno. Waxayna mideeya dunida caalamka inala joogtaa iyo waraaqaha laynagu qorayo Carab iyo Cajami. Hayagina madowga caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Sow shacbiga Somaliland iyo qarankeenni maaha. Ha cisaynina nin taandha ka hadlaya, ha cisaynina, ha sharfina, hana dhegaysanina, hana u jawaabina, waqtina ha iskaga luminina. Hamiga iyo higsigaynu leenay wallaynaan gaadhaynin.
Haddii ay kastoo ciyaa aynu jalleecno, we go ayaynu bilaabanaynaa. Visionkii aragtidaynu leenayna waa Somaliland 2030, 5ta sane soo socota inaynu helno qaranka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa riyadeena. Boqolaal sano hadday qaadanada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland badhaadhaheennaynu ku jiraynaa. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wada noolaanshaha, nabadgelyada, xorriyadda, bajetka, dhismaha, ikhtiraaca, waddooyinka, aragtida, visionka, nabadgelyada iyo aragtida ummadani leedahay iyo rabitaankeeda. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 4ta habeennimo carruurtayadu inay xorriyad ku socdaan, qarankan iyo calankoodana ay ku dhashaan. Kii riyoonayo, ilmihii maalintaa dhashay waa 30 jir. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Anigu Somalilander, 30 sano horteed kii dhashay Somalilander, aabbahaygii dhintayna Somalilander, sabi iyo dhallaan, caruur iyo ciroole, dadkani waa Somalilander. Soomaaliyadaad ka sheekaynayso bowe bartay ku taalla pageska adduunka ka baaro dictionaryga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad dariskaabaa Soomaaliya lo odhan jiray, failed state, tando Xalane, Villa Wardhiigley ayaa noogu dambeysay iyadoo afar nini ka soo hadlaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, suurta qiyaamaha haddii lagu afuufayo in New York iyo United Nation laga taago calankeeda, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, saddex jeer baan idinku dhaaranay. Waa rabitaan shacab, waa aragti shacab leeyahay. Ilaahoodaa siiyey oo Allaa siiyey kadaa siigada. Haddii la isu soo urursado, horaa la isugu soo urursaday sabiyo dhalaan iyo Soomaaliya, South Africa. Haddii la iskala urursadona miyaa laga badanayaa Imaaraati iyo South African iyo 18kii gobol iyo cashuurtii shacbiga iyo diyaaradihii iyo miigagii? Maya. Somaliland shacbigeeday leedahay oo madaxdeeday leedahay oo difaaceeday leedahay oo qarannimadeeday leedahay oo ilaaheediyo iskaabeer bay leedahay, allihii abuurtay leedahay. Muxuu Fiqi Cambuulo oo taandho ka soo dhex hadlaya oo shaydaan saca Somaliland la yidhaha in la soo dilo ka dalbanaya, wuu ka qaadaya waxba wey xalaala wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Fiqi ama Fiqi, adiga iyo agaasimahaaga jugsow, bugsow, ukusow, ikisow, bukusow, jikisow, fiqisow. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, free and fair elected president, elected president Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, first president Doctor Cabdiraxmaan Tuur, second president Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, third president Daahir Riyaale Kahin. What more? Meesha doorashana kama dhacdee, taandhadan yar yar u dhiibiyana saartii keentay oo waxaa tira shacbigaygii baa ku dhexmoonaya xerooyinka qaxoontiga Kaakuma iyo muxuu ahaayey Alkhayr Alkhayde. Walaal, dad shacbigaagii baa dhexmoonaya, kaad qixisaa dhexmoonaya hor taandhada ugeey. Hay doorasho lahayne, yaa isdooranaya? Yaa isdooranaya? Dowladdaad ii yeedhaysaa waayo marna Rashiid, marna Rasaaq, marna Shariif, marna Xasan, marna yaad yeedhaysaa? Yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynayaa? Fila Wardhiigle loogu dowladaynaya. Wiilkaygiiow soo bax yaa loogu dowladaynaya? Xamar unukaala yaa loogu dowladaynaya? Maxaad ka doonaysaa safiirka Danishka inuu idhaahdo? What do you expected the Danish embassy? What you expected Danish embassy? Yaa Fiila Wardhiigley loogu dowladaynaya? Taandhada Xalana ku taala yaa loogu dowladaynaya? Wiilkaygii ou soo bax yaa loogu dowladaynaya?
Waayo cidda loogu dowladeynaya ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise shacbiga dayacan ee Soomaaliyadii burburtay? Yaa loogu dowladeynayaa? Cidda loogu dowladeynaya waayo? Cidda loogu dowladeynaya waayo? Wiilkaygii ow Hawiyow soo bax, taandhada Xamar taalla yaa loogu dowladeynaya? Shirkoole niista lagu roganayo yaa loogu dowladeynaya? Gobolada idinka go-aya Soomaaliya wixii loo odhan jiray baan loogu dowladayn oon ku ogolay. Saad qaran kula derisaa waa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland la yidhahdo, dowladaha kula deriska ayaa daandaansanaysaa. Hormaanagaa waa mise Cadan baa lagu heesaya? Waar dhagaha ugu rida inaanay dhacay, dhagaha ugu rida. Danish ma rabno inuu noo idhaahdo, Talyaanina ma rabno inuu noo idhaahdo. Annagaa isugu filan. Somaliland qalbigayagay ku xardhantay, qulubtayaday ku xardhantay, dhiigga raggii u daatay bay ku xardhantay. Somaliland waxay ku xardhantay dheecaanka raggii ka shubtay, ku dul shubay. Somaliland qarbiyadayada iyo halbowlaha dhiigga qaada ayay qaybisaa. Somaliland Carab iyo Cajami iyo talo nin cambuula cunaya taandha Xamar ku taalla kasoo hadlaya. Somaliland qalbiyaday noogu xardhantay. Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee dimuqraadiga Somaliland, ee shacbigeedu isku doorto kuyuuga, dimuqraadiyad xora ayaa qalbiyada noogu xardhan, ee shacbigoodu fartooda iyo indhahooda laysku shaandheeyo, laysku shiilo. Layskuma shiilo halkan. Shacbiga dhiigooda laguma shiilo Liido, shacbiga dhiigooda Sooba laguma shiilo. Saddex idinka idinka midoo siyaasad kala matelaya 3000 markay dilaan, saddexna qabuuraha ka fadhaan, saddexda soo haray baanu xukumaynaa lama yidhaahdo. Dowladaha kula dariskaana dushaa laga caayaya lama yidhaahdo. Xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waaya.